Xogo hoose oo lasoo dudsiiyey ama banaanka la keenay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo guuri doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo la sheegay inuu markaasi u guuri doono madaxtooye cusub oo laga dhisi doono ee degmada Cadalle ee markaasi gobolka Shabeellaha Hoose. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxday xog sheegaysa in ciidanka NISA loo diray Baalcad. Waajibaadka ciidankaasi la siiyey wuxuu markaasi ahaa inay fuliyaan ama ay furaan wadada Baalcad iyo Jowhar, sidoo kalena ay kooxda Al-Shabaab ka saaraan deegaanka Xawaadley oo Raage Ceelle iyo Cadalle saaran. Shabaab ah dabcan sabab aanan weli la garan ayaa Jimcadii ciidankii loogu daray Basro oo aanan qorshuhuba ku jirin, waxaana ku weynay sarkaal aada u qiimo badnaa, taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Alla raxmadiisa ha ka waraabiye, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Waxaana xigtay in la diray ciidan guutada madaxtooyada ka tirsan. Sida dhowaan la arki doono, intaasi oo idil waxaa markaasi loo sameynayaa ma ahayn gurmadka dadka gobolka Hiiraan ee markaasi dagaalka kooxda Al-Shabaab uu ka curtay, ee waa badqabka madaxweynaha oo Cadalle tegaya. Qorshe ka baxsan dagaalka loogu jiro ee kooxda Al-Shabaab ayuu halkaasi u tegayaa madaxweynaha. Hadda ogow, waa qofkii ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya dagaal uu geli doono lalana dagaalami doono kooxda Al-Shabaab, isagoona sameeyey kacdoon dadka shacabka ah ay sameeyeen. Dabcan kaasi oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan dowladda u rari doono kuna shaqayn doono degmada Cadalle oo maalmaha soo socda laga bilaabayo garoon diyaaradeed oo rayid iyo militari u kala qaybsan iyo madaxtooyada labaad oo madaxweynaha markaasi uu ka shaqo bilaabi doono. Maadaama mashruucan uu yahay mid ka baxsan dagaalka kooxda Al-Shabaab, 2 maalmood ayuu ku qotomaa xaaladda amniga madaxweynaha oo soo noqnoqotay iyo markaasi xog la helay, taasi oo dabcan ugu dambeyn gaartay heer agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay la hubsaday inuu ahaa sarkaal markaasi sare oo kooxda Al-Shabaab, iyo madaxweynaha oo nasiino ku filan inuu helo dhakhaatiirtu ay kula taliyaan sabab la xiriirta in madaxweynaha uu bukaan socod yahay. Qandaraaska dhismaha garoonka iyo madaxtooyada Cadalle ayaa sababay tartan adag oo u dhexeeya ganacsatada iyo xildhibaano macaash doona oo qaarkood tuuta military xiran si ay isku muujiyaan, walow fursad ahaan ay ka roon tahay shirkad markaasi dhocol oo shirko ku yihiin koox dhalinyaro ah oo ay ka go'nayd ama ka go'ay Xaaji Abuukar Cumar Aadan iyo madaxweyne Guudlaawe oo madaxtooyada federaalka ku lumisay ganacsade reer markaasi Masagawey ah oo Imaaraadka laga soo masaafuriyey. Haddii aanu culayska kale ka imaanin bixinta qarashaadka dhismaha, waxaa lagu qanciyey rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo dhaqaalaha dhismaha wadooyinka Muqdisho u weecanayo ama u weecinayo dhanka iyo Cadal. Dhaqaalihii loogu talagalay gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, in lagu horumariyo ayaa loo weecin doonaa dhanka iyo Cadalle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u guuri doono madaxtooyada labaad ee Soomaaliyana halkaasi ayaa laga hirgelin doonaa. Waxaa ka dhalan doona lama yaqaana sabab la xiriirta in arrintan lafteeda ay muran abuuri doonto ay ka hor imaan doonaan qaar ka mid ah ee dabcan maamul goboleedyada madaxweynayaashooda, si gaar ahna maamulka Puntland oo madaxweyne uu ka yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi dabcan gadood ka sameeyey ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekh uu magacaabay ee Xamse Cabdi Barre. Isfahan waa kalena ay soo dhexgaleen tan iyo markii lagu dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee markaasi 4ta sane ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, qabiilku wuxuu markaasi qaatay go-aan geesinimo leh markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay aaskii Allaha u naxariistee taliyo Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole oo beesha si hoose isku wareysatay. Waxay isku sheegeen in cidda madaxweynaha dabcan la hadlay iyagu ay tahay, ayna waajib tahay in arrintaasi si facil ah ay uga jawaabaan oo madaxweynuhu ay ku garab istaagaan. Go-aanka sida dagaalka loo gelayo reer kasta kaalin ayuu ku yeelanayaa, iyo fariimaha dagaalka iyo waajibaadka la kala qaadanayo waa mid markaasi Muqdisho lagu gaari waayo oo go-aankeeda lagu gaari doono gogasha Cadalle hadda, iyo gogol hor leh iyo go-aano hor leh ayaa laga filan doonaa gogasha halkaasi lagu dhigi doono iyo madaxtooyada cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo shaqogeli doono. Daahistu waa dhaqan, waxayse u badan tahay in markii Cadalle la tago laba qaybood ah la isku qaybin doono oo kale ah qayb dhismaha mashruuca Cadalle fulisa iyo qaybta ugu xooggan oo Aadan Yabaal u dhaqaaqda, iyagoo xoojinaya ciidanka fadhiya Xaaji Cali oo kabiga ku haya kan dabcan kan markaasi kooxda Al-Shabaab ay fadhiyaan ee Masaajid Cali Guduud. Dad badan oo dhulka markaasi kala yaqaana ayay su-aal ku dhalisay ciidan markaasi Hiiraan gurmad u ah sababta ku qasbi karto inay dhanka Cadalle u weecdaan ama maanta oo kale ay markaasi dhahaan mashruuc iyo dhaqaalo ha laga fikiro.
Gabay ayaana wuxuu ku sheegay Caliyare oo markaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir in markaasi xigmadda kale oo dabcan ninkii walaalkii u hiiliyey yidhi hooga alla ba'ay buu yidhi oo dabcan Caliyare oo markaasi ka hadlay in madaxtooye yar laga sameyn doono Cadalle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u guuri doono dhanka iyo Cadalle, isagoona halkaasi ka howlgeli doono. Laba mid ay noqon doonto: inuu halkaasi ka shaqo galo iyo in markaasi nasiino uu halkaasi u doonto. Caliyare ayaana xogtan dabcan soo dudsiiyey lana wadaagay bulshada, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyey xogtan. Geesta kale, waxaa jirta in Soomaaliya dabcan xilligan ay dagaal uu ka jiro, sidoo kalena shalay oo ugu dambeysay war tiiraanya leh ummadda Soomaaliyeed dhegtooda uu kusoo noqnoqonaya, halkaasi oo lagu waayey mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Hirshabelle ka tirsan iyo dad markaasi aad u tiro badan oo shacab ah. Waxaa la sheegay in dhimashadu markaasi ay gaarayso 30 iyo dhowr qof. Waxaa la sheegay in dhimashadu dabcan qaraxyadii ka dhacay ee Beledweyne ee qaar laba mataane ay ahaayeen, halka midna uu gees u taagnaa, in dhimashadu ay gaartay 36 qof, dhaawacana uu markaasi gaaray 79, waa inta la xaqiijiyey. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dabcan Beledweyne oo hadlayna wuxuu sheegay in dad qaar oo loo qaaday xaafadaha ay jiraan, sidaa darteed aanan la xaqiijin karin dhaawaca una gaari karo 90-meeyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ahaa bartilmaameedka qaraxyadaasi, walow uu ka badbaaday, uuna sheegay inuu ka badbaaday, sidoo kalena uu joojin doonin dagaal uu isaga garwadeynka ahaa oo ka bilowday gobolka Hiiraan, magaalada ee dabcan ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka, wuxuuna sheegay in kooxda ay ka saareen deegaano badan oo sanado dhowr ah ay gacanta ku hayeen. Gudoomiye Cali Jeyte oo la hadlay VOA da ayaa xusay in gobolka Hiiraan 85% laga saaray kooxda, isla markaasina dabcan qaarkood ay ku sugan yihiin deegaano yar oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ku daba jiraan. Dhul aada u ballaaran ayaan haynaa, waxayna markaasi ku dambeeyaan meelo yar. In lala diriro oo la iska celiyo iyo in markaasi loo gacmo hoorsado wax kheyr iyo badbaado markaan fiirino inaan iska celino, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi kooxda Al-Shabaab ah ay falal markaasi arxan darra ah u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayna waajib tahay in la iska dhiciyo, xilli uu soo xiganayay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in dagaalka socda ee ka dhanka ah kooxda ay ka filanayaan guulo iyo dalka guud ahaantiisba laga ciribtiro. Wuxuu markaasi ugu baaqay in si dhab ah looga wada qayb qaato dagaalka halkaasi ka socda. Hadalkan ayaana wuxuu kusoo aadaya iyadoo markaasi xildhibaan Sanbaloolshe oo markaasi horaana usoo noqday dabcan mas-uul sare oo hay-adda NISA uu sheegay in markaasi reer Hiiraan hadda ay ku dhow yihiin inay gacanta ka taagtaan dagaalkaasi, ayna u baahan yihiin caawimaada kale ee lala garab istaagi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay kadib maalmo uun waxa uu ku dhawaaqay dagaal lala geli doono kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayuuna kaga dhawaaqay xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Isbaarta. Dagaalkaasi oo hadda in markaasi muddo ah socdo ayaa waxaa guusha ugu badan sheegtay dowladda dalka Soomaaliyeed, iyadoona marba marka ka dambeyso ee mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradaha amniga khuseeya ay war ka soo saarayaan. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu dagaalkaasi bilowday waxaa lagu waayay dad haldooro ahaa oo bulshada markaasi indho u ahaa, oo qeyb ka yahay Allaha u naxariistay taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale nabadoono kale oo iyagana gobolka Hiiraan ku dhintay intii dagaalkaasi uu kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya sida Baay, Bakool, Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud. Intii dagaalkaasi uu bilowday waxaa la arkayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo u guntanayo ka qaybgalka dagaalkaasi, in markaasi fariimaha dagaalka ay ku weheliyaan macawiisleyda oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay, ciidanka xoogga dalka iyo markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Cadallo u guurayo waa war cusub, kaasi oo aada loo hadal haya meesha uu ku biyo shuban doono, xaqiiqdiisa waxay noqon doonto iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida arrintaasi uga dhaadhicin doono maamul goboleedyada dalka, haba ugu horeysa ee maamulka Jubba, maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintanna waxay kusoo aadeysaa iyadoo guud ahaan maamulada ay kordhisteen muddo xiloodkooda, la sheegayo in dowladda dhexe ay markaasi iyadana kordhisan doonto oo ka dhigan doonto muddo markaasi 5 sana. Xaalka halkuu ku dambeyn doono aad baa isha loogu hayaa oo lagama warheeyo halka markaasi ay isla aadi doonaan kooxda Al-Shabaab, ciidanka macawiisleyda, ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kale ee markaasi dagaalka qeyb ka ah, xildhibaanadana ay ka qeyb yihiin. Hase ahaatee, si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in dagaalkaasi uu ahaan doono mid socdo, guulahana ay ka sheegan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.